Uma dulqaataa gardarrada mayra geerida madiida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena subaxnimo ee shabakada wararka Shangala TV. Anigoo Xuseen Xasan Caddaah ayaa idiin waramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Shangala TV, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo share-ta marnaba idinka ilaabin muuqaalada joogtada ah aynu soo gelino goobtana. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in talaalka caabuqa coronavirus ay gaarsiisay guud ahaan dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo isku diidan ayaa waxaana haatan ka socda abaabul dibadbaxyo ballaaran oo laga soo horjeedo doorashada aan wakhtigeeda qabsoomin. Waxaa guul kusoo dhammaaday kulankii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la qaatay barasabyada gobolada dalka iyo sidoo kale barasabyada gobolada Somaliland. Midowga Yurub ayaa war murtiyeed kasoo saaray arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Aada u fara badan ayaa la geeyey isgoysyada magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro. Haatana kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan ayaa waxaana haatan ka socda abaabul dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday. Dibadbaxyadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay abaabulkooda uu ku bilowday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la filaya in saaka uu ka dhaco qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda xilligeedu dhammaaday uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dibadbaxyadan ayaa waxaa la sheegay inay soo aabanayaan mucaaradka xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku aqalqadanayaan wadanka Soomaaliya. Dibadbaxyada ayaa inta badan waxaa laga dareemayaa guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona la sheegaya in saaka ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dibadbaxyo aada u weyn oo laga soo horjeedo xukuumadda Farmaajo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in talaalka caabuqa coronaviruska ay gaarsiisa guud ahaan dalka, iyagoona qeybaha ugu horeeya ee talaalka dalka la keeni doono bisha aan ku jirna ee Febraayo 2021. Ujeedka ayaa taabeynaya in dadka Soomaaliyeed laga talaalo xanuunka coronaviruska, iyadoona talaalka uu yaali doono weji kale oo kalaga duwan sida uu ku cad qodobkaasi. Kow, in shaqaalaha safka hore ee waxaa talaalka qaadan doona bay dheheen dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha guud iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay, shaqaalaha ku sugan marinada laga soo galo dalka sidoo kantaroolada xuduudda dalka, garoomada diyaaradaha, takadaha iyo wadooyinka laga galo magaalooyinka dhaqaalaha ee dowladda hoos tagta sida maamulada ee ka jira wadanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay tilaabadan inay kaga hortagayaan caabuqa coronaviruska ee muddooyinkii dambe faraha baan ku hayay caalamka. Waxaa kusoo dhammaaday guul bay dheheen kulamo gaargaara oo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay barasabyada gobolada dalka Somaliland. Madaxweynaha waxa uu sheegay in shirka muhiim u yahay iyadoo oona dalka gelayo doorasho qaran qabsoomi doonta, shaqaalaha iyo tayanta aan loogana baahnayn bay iyadoo in lagu shaqeynayo xeerka doorashooyinka qaranka, iyadoona xaaladda kala guurka ah la gelayo xilliga doorashooyinka kusoo socda. Ayaa barasaabada gobolada iyo mas-uuliyiinta ka noqdeen in la aaleey wuli ammaanka shuruudaha doorashada, iyagoo laga shaqeeya buu yihi komishanka doorashooyinka maamulka Somaliland. Waxa uu ballan qaaday in dhammaan go-aamada madaxweynuhu ay nafarayaan in aan sida ay u furin doono xeerka doorashada ee qaranka, diiwaangelinta codbixiyaasha maamulka Somaliland. Waxayna iyaduna rajeynayna wadheen in maayarada dalka iyaguna go-aamada shuruudaha ee xeerka ee ka howlgali doonaan uguna hogaamsami doonaan shuruudaha dalka. Midowga Yurub ayaa warmutiyeed kasoo saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa madaxda arrimaha dibadda ah ee dowlad madaxweynaha ku-xigeenka Joe Biden ayaa ku baaqay in madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka ee madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in lasii wado wadahadalada dhinacyada, isla mariwaaga la xaqiijiyo rajada shacabka Soomaaliyeed si loo ambaqaado hadal loo ambaqaado habraaca doorashada wadanka Soomaaliya. Waxaa ugu baaqay in madaxda Farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda inay soo afjaraan buu Soo afjaraan buri khilaafka siyaasadeed ee xal, islamarkaana xal laga gaaro xaaladda wadanka, doorashada Soomaaliya sidai u qabsoomi lahayd. Waxay sidoo kale ay ku baaqeen in la raaco fulinta heshiiskii December ee laga gaaray heshiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaareen iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk, waxayna uga dhigan tahay, bay dheheen, dib ku dhac weyn ku yimid doorashada wadanka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mucaaradka, siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta oo dhammaan u dhashay Soomaaliya. Run ahaantii waa dareemi karnaa sanadadii u dambeeyey, 30-ka sano u dambeysay, carqaladaha iyo dhibaatooyinka iyo, maxaa la dhahay, dagaalada faraha badan ee sokeeyada aan soo marnay. Runtii waxaan jecelnahay 4 sano, 4-ta sano in loogu daro ilaa iyo 12 sano, 8 sano la gaarsiiyo. Ilaan qofka doo inta kasoo bilaabo madaxweynihii 4-ta sano soo hogaamiyey, sistamkiisi wixiisa dhan ayuu hagaagsan yihiin. Afar kale haddii loogu sii daro, howlaha maanta qabto howlo ka qurux badan oo qaban doonaa. Marka mas'uuliyiinta iyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan Soomaali weyn waxaan u dirayaa in ay u turaan dalka iyo deegaanada Soomaaliya. Dhibaatada soo marnay waa la ogyahay, waxbarasho fiican ma soo helin, dagaalaa kusoo dhalanay, annagii dagaalaha kusii dhalayna. Waxaan rajaynayaa fariinteyda inay hergeli doonto oo ay, maxaa la dhahay, ay mas'uuliyiintana tixgelin doonaan, waddankana loo nixi doono. Farmaajo 4 sano hadda soo dhaafnay, afar kale ha loogu sii daro, hadday suurta gashan afar kale ha loogu sii daro, 12.
Waa systemkii barsiiska usuhdibada madaxweynaha muddo kale lanka sii daro. Dadka madaxweynaha ku horeeyay baa muddo lanka dari wal haddii la isu kow ma wal haddii la isu dhex bilaayo ma war madaxweynayaal ku horeeyay lanka dariyo idan ka faraxsan anta muddo xilaad lanka dar. Qofka system ku wadi haddii system sii faylsiiyo doonto madaxweyne kale koo kanagadaw system saasi ka fayleedahay kanagada, waayo wadanku walbadan qowdi systemka usaba system eedan faylow wadankana walan qowdi may fayda mucaarad kanagade wal Ireland Farmaajo kanagada. Dad badan oo ciidanka dukumenti oo manjeerlan saan manjeerlan bilaawi systemkeeda anfaylinga madaxweynaha isku fayl oo madaxweyne sheenafada ma aaminsani oo aan kan aragti ahaanta in hajeedi intii muddo lanka sii daro intii subarsiiska uusan ka.
Warbixintii ay kala socda shabakada wararka Shangala TV, aniga Xuseen Xasan Cadala waa idiin warramaya, waa naga intaa.